Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in ay saaka sameeyeen howlgallo ay kusoo bandhigeen eedeysanayaal la sheegay in lagu soo qabtay khamro. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Cadde.
Iibinta khamriga iyo isticmaalkiisa ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona xilliyada habeenkii ah ay shacabka Gaalkacyo ka cabanayaan kooxo isticmaala waxyaabaha maandooriyaha oo khamrigu uu ka mid yahay, kuwaasi oo dhibaato amni ku haya shacabka. Taliska qeybta booliska gobolka Mudug iyo kan saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ayaa howlgal ay fuliyeen saaka waxa ay kusoo qabteen 168 dhalo oo khamri ah, laba eedeysane oo watay ee gaari nooca loo yaqaano baajeerada. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug Jaamac Axmed Maxamed iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo Cabdiqani Xaabuun ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo wada falal liddi ku ah amniga magaalada Gaalkacyo.
Halkan waxaa inin taagan oo aad arkaysaan gaarigii khamrada lagu soo qabtay oo taargadiisu tahay GM 725. Gaarigaasaa lagu soo qabtay khamridaas saarufta ah. Marka waa guul. Bajeero wey, Bajeero magaciisii baan iloobay, waa Bajeero. Ciidanku iyo gaarigu waxaa weeye nimanka lagu soo qabtay iyo gaarigu isku meel baanu ka soo qabannay iyagoo ku wata gaarigaas. Waa guul haddaanu waxba naga baxsan, ciidanka booliskana waxba kama baxsan doonaan insha Allahu tacaala. Sidaasaanu dembiil oo dhan iyo isaga iyo gaarigiisaba u soo qaban doonaa. Waxaan rajaynayaa isagana in lala wareegi doono, ciidamada ay la wareegi doonaan haddii Ilaha idmo, markii xukun lagu dhifto haddii Ilaha idmo insha Allah. Haddee gaari kasta oo khamro lagu qabto saasaa loola wareegi doonaa haddii Ilaha idmo. Maxkamadahaanu horgeynaynaa iyagii asaga iyo dembiilayaashii watayba insha Allahu tacaala. Waa guul wanaagsan. Ha ogaade dembiilo inuusan naga fakan doonin haddii Ilaha idmo. Khamrada kuwa wadana kulli saasaan usoo wada qaban doonaa, ama ha dhuunteen ama yay dhuuban, waddooyinkaan ugu jiraa.
Saakay waxaanu ku maqnay shaqo qaran, haddana waxaa weeye hawshii ciidanku waa wadeen. Ciidanku waxay kusoo guuleysteen in lasoo qabto baabuurkan baajeerada ah oo lagu soo qabtay khamro iyo eedeysanayaashii waxa weeye baabuurkan mas-uuliyaddiisa lahaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala, siduu taliyuhu sheegayba, inaan waxa weeye sharciga waafajinno dadka kale oo ka shaqeynaya faldambiyeedyada ama ku howlan khamrada ama ka shaqeynaya ama gadaya ama dadka yararka ama dhalinyarada wereeriyey ee ka shaqeynaya inay khamradan iyo xashiishka iyo qurunka faafiyaanna, insha Allahu tacaala sharcigaan la tugsan doonaa, waana ka abaalmarin doonaa, sharci wuxuu qaban waan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.